Congress Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka Koongareeska, ayaa la weeraray xilli ay la hadlaysay dadweynaha reer Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay markii ay khudbada bilowday in lagu soo weeraray walxaha dareera, iyadoo nin ka mida dadkii kasoo qayb galay goobta xafladda ay ka socotay oo si gaara u beegsaday Ilhaan Cumar. Waxa uu isku dayay in labada indhood uu beegsado, waa uu la gaaray oo wax ayuu ku shubay ama uu ku firdhiyey. Islamarkiiba waxaa goobta joogay oo weerarkaasi ka falceliyay ama ka jawaabay ciidanka ilaalada sida gaarka ammaanka Ilhaan Cumar uu ilaalinayay. Waxaa la qabtay ninkii oo la xiray. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan falka dhacay weerarka loo geystay xildhibaanada. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay wajahaysay hanjabaado iyo aflagaadooyin soo gaarayay xafiiskeeda, iyadoo si gaara loogu beegsanayay inay tahay Soomaaliyad. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ahayd mid warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa xagjirka ah, si weyn ay uga hadlayeen ugana faalloonayeen dhaqaalaheeda, nolosheeda, qoyskeeda iyo wadankii ay kasoo jeeday ee Soomaaliya, taas oo ay sababtay kadib markii ay fooda isdareen iyaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka ugu falanqeynayay nolosha Ilhaan Cumar iyo qoyskeeda. Si kastaba ha noqotee, ninka weerarka geystay ayaa la sheegay in uu rabay in Ilhaan indhaha uu tiro, sida ay qorayaan warbaahinta, laakiin waxaa ka gaaray ciidamada ammaanka. Ilhaan Cumar oo markii dambe weerarka kadib ka hadashay wixii ku dhacay waxa ay sheegtay inay hadda nabad qabto oo wax weyn aysan gaarin. Waxa ayna intaa ku dartay inaysan cabsigelin doonin kuwa iyada weerarka u geystay iyo weerarkanba iyo cid walba oo isku dayda inay aamusiso. Waxa ayna sheegtay inaysan marnaba baqdin dareemi doonin oo mowqifkeeda iyo siyaasadeeda ku aadan oo adeegista dadka reer Minnesota, Minneapolis, inaysan waxba ka bedeli doonin. Bal waxa ay tiri, tani waxay kor u qaadi doontaa inaan sii dadaalo oo aan sii wado inaan si kore iyo si hoose intaba ugu dadaalo oo aan ugu dhawaaqa dadka reer Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaa warbaahinta Maraykanka waxa ay aada uga hadlayeen isbuucan dhaqaalaha qoyskeeda uu haysto oo la sheegay inuu gaarayo 30 milyan. Donald Trump ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo dhaqaalaha Ilhaan Cumar iyo goobta uu ka yimid, isagoo sheegay in la garanayo xildhibaanada Maraykanka lacagta ay qaataan sanadkii ama bishiiba inta ay la eg tahay. Macquul ma ahaan, buu yiri, marka la eego inta ay shaqaynaysa Ilhaan Cumar iyo lacagta ay haysata ee keedka 30-ka milyan.